Xasan Sheekhna 3 sana loogu daraa oo dheeraad ah. Axmedoobana
Ma adaa ugu darayo marka? Ma adaa ugu darayo?
Axmedoobana Axmedoobana godka Jilic waa lasoo dhigaa.
Kuleytiganka.
Haddii lasoo dhigi waayo, sida qalinkaas iyo jiib.
Adeer, waa in adu aa ka qaado difaac Xasan ee Axmed ka soo horjeeso. Waxaa ka heshan waxbaa iga siin.
Daana Xasan waxa uu difaacaya waa madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Dee Axmedna waa madaxweynihii Jubbaland. Xasan siduu ku keenay caqliyadiisa hal sano sharciga ku siina, sharciga majeebkiisa ku jira. Xasan ilma adeertiisa ma xariiqa mise asaa kusoo habeenka ku riyooda? Maanta waa inaa u yeelataa sharciyad berri ah Xasan iyo waxa uu wado aa isaga tirahda bax iyo kir aa isaga tirahda, waa inaa u yeelataa.
Si fiican.
Ninka aad leedahay waa madaxweyne qaran soomaha, ninka xalay 8 saac 45 daqiiqo habeenimo warakiciy ummadda dalkan. Haddaad XP saaranayso, diyaaradda dafta ah ha saarina, kolba wax ceemasho leh oo wax lagu heli kara saaro. Waa 1xBet-ka uu ninka dhalinyarada sheega waay. Wadankii dhan wuxuu ka dhigay baaba iyo hadda inta yar ee dalka fiiri, kii taariiba xataa uu ka daba tegay. Ii soo celiye, canshuuran kaa raba kule. Maxaa lagu canshuuraya? Dowladda xuquuq kuma leh. Maanta ugu dambeysay dadka Muqdisho canshuur waxaa lasoo saaray laba mootada.
Farmaajo nin daarood oo Xamar aanba Xamar aan lahayn oo ahay, meeshu ku dhex dagaalamayaan waa Xamar.
Waa Aragtida dadka.
Laakiin ninkaa waa ninkii Xamar lahaa.
Aragtida hadda adigu iyo Xasan iyo ilma adeertiina aad qabtiin iyo dulmiga ummadda aad ku heysiin waay.
Waa gartay.
Farmaajo waxaa leeyahay waa Daarood. Xasan Maxamar uu leeyahay mise hooyadiisaa leh? Soomaalida laguu sheegayaba 30-kaas sano waxay ka hagaagi weyso waa Hawiyaha.
Waa gartay.
Eeg, dhul kale oo Soomaaliya leedahay qarax kama dhaco, nabad wey, beelahooda isma dilaan. Koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha meeluhu Hawiyuhu waa meelaha ugu fitnada badan waay. Waana dulmiga noocaas oo kale ah waxa Soomaalida ku haysaan.
Waa gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilhantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xiisadihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Soomaaliya, gaar ahaan khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xere kalluun oo maanta shacabkii deganaa laga barakiciyey, wixii kasoo cusboonayaan eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteydan YouTube. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar, like waxay noo qurxinaysaa muuqaalada aynu halkan soo gelino. Muuse garabkeyga fadhiya, asagaa ila falaqeyn doona galabta doodeenna. Muuse, soo dhawow saaxib.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa dhowahay adiga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ana daawanaya, waa salaamaya.
Doodii tan ka horreysay aad ay xiiso leed. Axmedowaan la jirtay. Ninkii saaxiibka Axmedoowe ahaa horta magaaladii Kismaayo ahayd leerarkoo dansiyaa la yidhi.
Waa garta.
Ilaa hadda guri kama soo baxo. Soomaalida waxay dhahaan hebel maqbiyo noqday. Bal ka warrama xaaladda Jubbaland.
Waa mahadsantahay Maxamed. Wararkaasi waa been abuur. Taatikada dagaala meel walba ay kula gasho waa lala gelayaa. Axmedoobe waa nin iska celinaya munaafaqada Xasan Sheekh iyo waxa hadda dowladdan jirta ay ku dhaqmayso iyo Xamse Dhoohane iyo waxa lamidka inuu iska celiyo.
Si fiican.
Sideedaba qofka madluumka ah ee la dulmiyey inuu qofka dhaalimka ah haddii uu awoodo uu iska celiyo, diinta Islaamka qabto. Marka Axmedoobe inuu iska celiyo raggan ku haysto gobolkiisa yaraa ee uu joogay waa wax aada loo bogaadiyo. Ninkan Xasan oo ummaddii Xamar baabaha ka dhigay oo Soomaaliya inteedii kale kala irdheeyey oo ummadda naftaas u keenay, inuu yac iska yidhaahdana ani ahaan waa ku taageersanahay.
Waa gartay. Ninka Axmedoobe ahaa ummaddii dhammeed ayaa wada qirtay inuu khaldan yahay oo dowladda uu ka khaldan yahay.
Ummadda wada qiraysa ma afarta ilma adeertaada ahaa?
May.
Ummadda qirtay intay joogtaa?
I dhegeyso. Madaxweyneyaal hore, ninkii hadda madaxweynaha talada haya, kii ka horreeyay Farmaajo, ra-iisul wasaarayaal ku heeb ah ninkan Axmedoobe ah ayaa iskaga aamuseen barnaamijkan sheeg Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Nin ay beeshiisa raggii u waaweynaa ee dowladda system dowladda soo maray ay ka aamuseen, adigu maxaa ku taageeraysaa?
Anu jacayl gaara iyo qaraabanimo iyo lacag iyo dhaqaale iyo dan igala dhexeysa Axmedow ma jirto, laakiin sideedaba anu Soomaalinimado, maxaan ku idhahdaa, dulmi diidka, qofka la dulmiyo in layska, maxaan ku idhahda, wax uu iska celiyo iyaan inta badan ku taageera.
Si fiican.
Farmaajo waxa uu u aamusan yahay waa wixii shalay Axmed iyo asagoo kala dhex maray. Sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Si fiican.
Farmaajo shalay haddii uu diidanaa Axmedow, maanta wuu la dhacsan yahay.
Si fiican.
Ilka abeysana hoosay ka wada xiriiraan Soomaalida tidhaahdaa.
Si fiican.
Marka meesha aad hadda arkaysa maaha, meel kalaa muuqato. Axmedoobena inta badan waa taageersan yihiin Daarood iyo Soomaali inteeda kale. Qofkii wax gartana wuu taageersan yahay. Anu hadda Daarood maahay, waana taageeraya Axmed, waxaana ku taageeraya xaq.
Si fiican. Si fiican.
Ma garat?
Walaal, ninka nin aan sharciyad haysanin ee aan
Sharci ku haysan waayo, 5 sano wuxuu haystaa muddaxileeda.
5ta sano markuu keensanayay saa is doortay markuu keensanayay.
shan iyo toddobaatan mudanaa doorato oo qabiil walba leh oo Soomaaliya.
Shan iyo tobaatanka mudane say ku yimaadeen? Yaa ka shaqeeyay inay yimaadeen?
Waxay ku yimaadeen Habraaca guddiga doorashada. Maxaan ku idhahdaa, hadda Xasan waxa uu ka shaqeynaya guddiga qaraabadiisa oo Xamar ku dhaariyay maalin dhaweed.
Waa dad dowladda u shaqeeyo, qaar qaraabo ay yihiin, kuwa nin jeclaysi uu ku keenay. Ma kuwaasaa guddi doorasho? Ilahay baan kugu dhaariyay.
Waa.
National ID ga Soomaalida lama wada siin, keliya Habargidir iyo Abgaala la siinaya.
Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay Soomaali national ID geeda waaye. Caqliga macnaha waxaas carruurta xataa kama gadmaayo. Marka Axmed wuu ku saxan yahay in doorasho noocaas uu qabsado. Dulmigan ninkan Xasana iyo Xamsahan asagoo un u nacamleeya soo raaca uu iska celiyo. Ani ahaan aragtidaas way iga gadan tahay, waanan qabaa.
Si fiican.
Siyaasadda marka aad eegto, Xasan waa ninkii shalay Axmed u tagaay 2019. Baraha bulshada waa yaalla Xasan isagoo dhahaya diyaaradda yaa nagala soo celiyey, Farmaajaa kana yeelaya, Gada maxaa ciidamo loo geynaa, Odowa Odowaagii shalay xilka u haaya. Wasiir madaxaana furan waa u joogaa.
Si fiican.
Ilaahay kuma daraadee, waxaa u jooga ninkii Dubbe ahaa. Habaarqabihii saq dhex dhawaaqa ninkii u dhihi jiray waa Dubbe. Dubbe maanta wuxuu ku jiraa aqalka sare. Odawaayaa jooga.
Warfaafinta.
Wasiir madaxaana furanaa jooga, Alcadaalaa jooga.
Waa gartay.
Waa intii shalay uu kasoo horjeeda Xasan eega.
Si fiican.
Munaafaqada laguu sheegaayo waa ku bilaabataa waana ku dhamaataa Xasan.
Waa gartay.
Waa raggii shalay uu Odawaagii soo celiyey, fiiriya intuu xil ka qaaday oo haddana soo celiyey Odawaa Soma kii lugta ayaan dhaweyt hadda la siiyey, muxuu ahaa, Jubbaland. Waa isla raggii safkii Farmaajo ku jira ayuu maanta haystaa.
Waa gartay.
Oo isagoo ku safa.
Marka
Weliba Farmaajo wuxuu dheeryahay kan baahi iyo barakicin iyo maxaan ku idhahdaa danyarti in uu guryihii ka qaxiyo, adduunkii uu isku qaso, baahi aan dhammaanayn.
Waa
Maxaan cunaa madaxweyne ah? Waa keliya waxaa ka soo hartay keena anay igu wacan tahay.
Muuse, horta madaxweynaha sharciyadu haystaa. Waa madaxweyne dastuurka qaranka loo dhaariyey inuu difaaca ilaaliyo ah. Dastuurka qarankana keliya ma aha dowladda dhexe ama gobollada dhanaad soo wadagalay.
Waa gartay.
Wixii doorasho dhacaayo waa inay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe raalli ay ka tahay. Wax aysan raalli ka ahayn maamul goboleedna kama dhici karto, degmana kama dhici karto, gobolna kama dhici karto.
Waa gartay.
Sidee marka adiga aad ku taageereysaa nin ay dowladdii federaalka Soomaaliya oo matalaad ku leh ay diidan tahay doorashadii?
Hal su-aalan ku weydiinaya. Federaalkan horta kitaab qur-aana oo soo degay oo Ilaahay u waxyoodo oo nebi usoo dhiibay oo Soomaali loo keena maaha. Waa wax la xarxariiqa lagu heshiiyey. Haddii heshiiskaas aan isku fahmi weyno, danteeda ka dhex arki waayo, waa kaa tagaaya. Midaana kuu sheegaya, Axmed waa madaxweyne maamul goboleed, Xasanna waa madaxweyne dowlad federaala.
Si fiican.
Xasan siduu ku keenay caqliyadiisa hal sano sharciga ku siina, sharciga majeebkiisa ku jira?
Waa gartay.
Xasan ilma adeertiisa ma xariiqa mise asaa kusoo habeenka ku riyooda? Wuxuu leeyahay hal sano madaxweyne extension ma siin karaa ama xilhayn ma ugu dari karaa? Waa maya, xaaraam waayo dastuurka.
De wax lagu heshiiyey madaxda Madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku heshiisay.
Maya. Heshiis wax la dhaha ma jiro. Madaxweyne waxba haddii sharci la ilaalinayo waa macnaha. Xasoo sharciga ku jooga ma lihi.
Si fiican.
Axmedna sharci kaas lamidu ku jooga. Waxaa kaloo kuu sheegaya nimankan hadda Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoor Qoor, maxay ugu hambaliyeen laayihiin Axmed oo mis weydiis?
Waddo qaldan ku socda soo
Waddo qaldan maaha. Hoos taleefon wada direen, way la hadleen, kulli way u hambaliyeeyaan.
Waa gartay.
Ujeedka ay leeyihiinna waxa waaye, Axmed wuxuu diiday, Axmed waa nin aragti dheer, wuu akhriyay siyaasadda. Halkan sano markuu kaa dhamaado, Xasan laado dabada kaa gelinaya berri. Maanta waa inaad u yeelataa sharciyad berri ah Xasan iyo waxa uu wado aa isaga tirahda bax iyo yur iyo kir aa isaga tirahda, waa inaad u yeelataa.
Si fiican.
Ninkan wuxuu rabaa halkan sano inuu ummadan ku gaaro, qoorta isu geliyo, berri dhaho teendhama loo laaban kare, waxaan qabanaynaa doorasho one man one vote. Shalay wixii adugu Farmaajo ka diida, maanta cidda kaa yeelaysa waa ayo? Ma anaga adiga kaa caqli yar?
Si fiican.
Marka wax la yidhaahdo sharciyad ma jiraan ee waxaa jira wax uu raba isfaham iyo burcadnimo iyo tuugnimo inuu ummadda ku gaabo. Marka aduu ana hal sana isiinayso, adina berri hal sana waa iskugu daraysaano haddaana hadda kugu fahmin. Maanta ninka sanad extensiona maanta bixiyey, berri isaguna inuu ku darsado cid u diidaysaa ma jirto. Marka Axmed wuxuu arkay caqliyaradaas Xasan uu ku dhaqmaayo, wuu iska diiday, wuuna ku saxan yahay.
Waa gartay.
Maantana waa kaasaa, waa la doortay, 5 sano sharciyadu haystaa. Xasan tuwana sigiisuu ku egyahay, Axmedna ilaa 2030 ku gaaraya. Marka ninkii cambuulo ka gubanaysa waa la isu fadhiyaa.
Waa gartay. Haddii maanta ciidamadii Jubbaland ay kusoo biirayaan ciidanka xoogga qaranka ay kusoo biirayaan, Axmedow ciidan uma harin. Bal ka war haddii Kismaayo looga talo soo xiro.
Hadduusan Axmedoobe ciidan u harin, Xasan ma inuu Kismaayo dhaafi lahaa ay kula tahay? Axmedoobe ciidan ka soo goostay waa fara ku tiris, afar la tashkiiliyey oo dhaqaale la siiyey. Waxba ha iga dhigan, adeer.
Waa gartay.
Tan kale, haddii Xasan sidaa aad ugu ololeynayso, adu aa ka qaado difaac Xasan ee Axmed kasoo horjeeso, waxaa ka heshan waxbaa iga siin.
Daana Xasan waxa uu difaacaya waa madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Dee Axmedna waa madaxweynihii Jubbaland, soo sayidka maaha?
Waa gartay.
Ma Jubbalandna hortii jira? Ma kadibay jirtaa?
Waa gartay.
Ma Jubbalandta lagu sheegayo Axmedoobe ka bilaabataa kuna dhamaataa?
Waa gartay.
Ma ninkii
Adood waxaad ogoshahay hal nin inuu ummad oo reer Jubbaland ah.
Halkan nin dee sharciyadu ku joogaa, soo maha?
Waa gartay.
Sharciguu ku joogaa.
Waa maamulkiisaa taabacsan, dadkiisaa taabacsan, dowladnimuu ku hayaa Kismaayo, shacabkiyaa taageersan. Anugu weli Kismaayo ma tagin.
Axmedow meesha taageersan yahay?
Maxay u taageersan? Haddaysan taageersan Kismaayo ku hayo.
Axmedoobe.
Waxa Doolow ku banaan baxaayo oo Beledxaawo ku banaan baxaayo oo Luuq ku banaan baxaayo oo Axmedoobe taageersan oo Kismaayo maalin walba ku banaan baxaayo waayo. Soo shacab maa? Soo dadkiisii maa? Soo reer Jubbaland maa dadka taageeraya?
Waa gartay.
Maalinna Xasan qof usoo baxay oo taageeraya ma aragta weligaa?
Adood waxaa taagan tahay Axmedoobe shacabka iyo Jubbaland taageersan.
Maxay u taageersanaan? Haddaysan taageersanaan miyuu joogi lahaa Axmed?
Waa gartay.
Shacabay ka yimaadeen dadkan, odayaal dhaqanaa soo doortay xildhibaanadan. Maxaan ku idhahdaa, waa 75 mudane. Maxaa diidaya in shacabka Jubbaland ay taageeraan Axmedoobe?
Waa gartay. De marka hadda ugu dambeyn, haddii dowladda haddii aan u nimaadno, xalay waxaa saq dhexe loo daatay dad deganaa meel la yihahdo Xero Kalluun.
Soo ninka mooryaanka adigu taageerayso dadkaas ma barakicin? Maxamed oo garta allay taqaane, ninka aad leedahay waa madaxweyne qaran, soomaha ninka xalay 8 saac 45 daqiiqo habeenimo barakicay ummadda.
Horta dikreeta
Waxaan aada uga calool xumooday muuqaal la leeyahay 30 sano masaajidka aanu ku tukanayna saakaa noogu dambeeyo.
Waa gartay.
Ilahan kugu dhaaray ninka Wuxuu ku yaallay Xero Kalluun.
Masaajidka ku yaallay. Waa Xero Kalluun. Soo Xero Kalluun soo adiga dhihi maysid?
Ya.
Xero Kalluun soo adiga hadda Xero Kalluun dhihi maysid. Xere maxay tahay? Xere micnaheeda maxaa waaye? Waa meel dowladeed soo maa?
War dowladdu dee nin ganacsadaha laga gaday. Dowladdu ma dhulay u baahan tahay? Xasan muxuu dhisayaa? Muxuu ku qabanayaa? Muxuu ganacsato unbuu ka iibinayaa? Aaway dabdamiskii? Aaw aaway Saybiano dadkii laga barakiciyay? Aawa xaafadii la oran jiray degmada Hodan, xaafadii ku taal Soonakey, dadkii laga barakiciyay aawa? Ina adeero meel u hadhay Xasan uu dhaafay waxaa ka jirta Miranaayo iyo afarta ilma adeeradii.
Waa gartay.
Kuwaasuna waxaa ag jooga Muuse Suudin in la yidhahdo nafta ag dhigaayo.
Waa gartay.
Marka ninkaanu dal iyo dad iyo wax uu dhaafaayo ma jirto. Maalin hore clip waxaan arkayay nin aada u xikmad badan oo dhalinyarada Muqdisho ka mid ah oo le: "Madaxweynuhu, dalkan haddaad XP saaranayso, diyaaradda dafta ah ha saarina, kolba wax ceemasho leh oo wax lagu heli kara saaro." Marka dalkii dhan wuxuu noqday wax lagu qamaaro oo lagu ciyaaro noqday.
Waa gartay. Si fiican.
Waanu aragtideeda madaxweyne aragti uu leeyahay, ana aragtiyaan leeyahay, qof walbana xuquuq gaar uu leeyahay. Anugu waxaan qabaa Xasan dalkan haadaanu ka tuuraya.
Waa gartay.
Umana qalmo inuu noqdo madaxweyne qaran, madaxweyne maalin walba maatada barakicinaya, shacabku ay leeyihin madaxweyne hana qaxeen, hooyo 70 jira cimri uma haray, 70 jiro 70 kale kumana laa 75 uu jiraa Xasan.
Waa gartay.
Mansab iyo darajo iyo maqaam Ilaahay waa siiyey. Ninkii ugu horreeyay laba jeer madaxweyne Soomaaliya ka noqdo uu noqday. Baahida haysa walaalow gacali, adigu ma ii sheegi kartaa?
Waa gartay. Horta midaan ku sheegaa, dowladdu waxaa waaye waa keliya maaha dikreeta madaxweyne maaha. Waxaa jira wasaaradaa jiro, hay-adaa jiro oo dastuuri ah oo dowladda ah, qol kasta ay u madax banaanta waxeeda. Haddii maanta wasaaraddii qaabilsaneed kalluunka iyo beeraha iyo waxa qaabilsaneed haddii u baahato dhul ay lahayd, haddii wasaaraddii gaashaaniga dhul ay lahayd ay u baahato, wasaaraddii
Ma la dejinayaa waayo wasaaradihii maba u baahnaba, wasaaradihii dhulalka ay degan yihiin.
Waa gartay. Dee wasaaradda soo kuwa madaxtooyada ku hareereysan oo soo koobmiyo warta ma soo koobmi.
Gaashaandhigga waxay degan tahay Dayniile ilaa Oodweyn, dhulkaasay isku haysataa. Ilaahay kumada ma wasaarad walba meel u gaaray, dhul u gaaray, weliba xaafaday xirteen. Dhulkuma yara dowladdan. Tii ka horreysa Farmaajoyaa ka shaqo badnaa, ciidankuu dhisaayay, waa arkaysa horumarka dalka ka jiray. Weligii one day ma maqlin qof shacaba oo dhahaya dhulkeyga yaa la dhacay. Waxaa raacda maanta dadaa laga barakiciyey. Ilaahay kuma daraada kalluunka, xere kalluun dadaa laga barakiciyey. Dad maxaan ku idhahdaa, waxaa jira qubuurihii Afisyooni waxaad ogtahay in la faagay. Maxaa maanta u haray madaxweynahan? Waa one xbeatka uu ninka dhalinyarada sheega waay. Wadankii dhan wuxuu ka dhigay baaba iyo hadda inta yar ee dalka fiiri, kii tahriiba xataa uu ka daba tegay. Ii soo celiye, canshuuraan kaa raba kule. Maxaa lagugu canshuuraya? Dowladda xuquuq kuma leh. Maanta ugu dambeysay dadka Muqdisho canshuur waxaa lasoo saaray laba mootada boodho boodhada labada lug leh. Horaa loo yiri naag ma qaadi kartaan. Ewela la yiri warqad CID waa inaa haysataan nabad sugid.
Si fiican.
Hadda waxaa la yiri laysan la-aan ma kaxeyn kartid.
Si fiican.
Laysinkana $204 uu joogaa. Ilaahan kugu dhaariy, nin iska miskiina oo mooto laba lugoo wata ma ka bixi karaa? Marka waa dowlad keliya qorshaheedu yahay wax ay cunto. Baahidan goorta ay ka hari doonto garan meyne. 2026 Ilaaha soo dhaweeyo.
Xasan hadda lasma dhihi karaa hadda, maadaama madaxweynkiisa uu gabagaba yahay, 2026 uu ku egyahay, waxbuu ku darsan karaa lasma dhihi karaa?
Waa sida asaga uu rabo, laakiin inay dhaceyso umale maayo.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaa jooga dadkii shalay asaga uu horboodayay oo Shariifka ku jiro oo Cabdiraxmaan ku jiro oo Khayre ku jiro oo xildhibaano badan oo labada gole ee baarlamaanka ku jiraan. Shalay adu waxaa Farmaajo ka diiday, maanta in lagaa yeelo suuragal ma noqonayso. Marka Madaxtooyada eriyadeeda lasoo dhigan doonaa cabdibilyaal kibir.
Farmaajo nin Daarood oo Xamar aanba Xamar aan lahayn oo ahay, meeshuu ku dhex dagaalamayan waa Xamar.
Waa Aragtida dadka.
Laakiin ninkaa waa ninkii Xamar lahaa.
Aragtida hadda adugu iyo Xasan iyo ilma adeertiina aad qabtiin iyo dulmiga ummadda aad ku haysiin waay.
Waa gartay.
Farmaajo waxaa leeyahay waa Daarood. Xasan Maxamar uu leeyahay mise hooyadiisaa le?
Waa gartay.
Waad wax maangaabnimadiina waa wax aad ku fikirtiin, waa reer koonfurka waxay ku fikiraan waay. Waana caqli yarada. Waxaa leeyahay Farmaajo Daarood Farmaajo dul Daarood ahaa ma madaxweyne qaran u ahaa?
Ma aaminsan tahay?
Sharciyadu ku joogo sooma?
Ninka shalay Farmaajo bixi inuu Xasan ahay ma aaminsan tahay?
Xasan muxuu bixin karaa? War Farmaajo mucaaradada Soomaaliya oo dhan Farmaajo waa kasoo horjeeday.
Dee mucaaradkii shalay xooganaa ee dowladda nafta u keen aabe. Aabe
Ma garata? Waxa ugu soo horjeedan extensionka xaaraanta u ahaa.
Waa gartay.
Waxaan shalay Farmaajo ka diidana, Xasan oo kasii xun inaan ka ogolaado waa wax aan dhici doonin. Waa caqliyadda marka idinku programsan. Farmaajo waa nin Mareexaan oo gadow ka yimido, Xasan Xamar waa caqliyadda maangaabnimada oo reer koonfur ka dhaadhacsan wey, khaasatan Hawiyaha.
Waa gartay.
Waana waxa aad Soomaalida laguu sheegayaba 30-kaas sano waxay ka hagaagi weyso waa Hawiyaha.
Waa gartay.
Eeg, dhul kale oo Soomaaliya leedahay qarax kama dhaco, nabad wey, beelahooda isma dilaan. Koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha meeluhu Hawiyuhu waa meelaha ugu fitnada badan waa. Waana dulmiga noocaas oo kale ah waxa ay Soomaalida ku haysaan.
Waa gartay. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekhna 3 sana loogu daraa oo dheeraad ah. Axmedowana
Ma adaa ugu darayo marka? Ma adaa ugu darayo?
Axmedowana Axmedowana godka Jilic waa lasoo dhigaa.
Kuleytiganka.
Haddii lasoo dhigi waayo, sida qalinkaas iyo jiib.
Adeer, waa inaa Adiga iyo ilmaha kula khayrka ah waa aragtida aa qabtaane, nagu kala wad, nagu kala wad.
Mac salaama. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Nagu kala wad.
Muuqaalka like saara, YouTube subscribe inoo dhaha, shir share gareeye. Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay.